Raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, Ramadaan kariim. Kusoo dhawaada channelkeena Dhuxul Media. Haddii Ilahay idmo, waxaan idinla wadaagayaa, si aan horeba idinku ballan qaaday, intii Ramadaantu socoto casharo ku saabsan xagga caafimaadka inagoo awoodda saari doona mar walba si aynu waqti ugu helno, haddii Ilahay idmo. Marka maanta waxaynu idinla wadaagayaa, haddii Ilahay idmo, ma isku aragtay hurdo yaraan? Dhibaata ma kaa haysata inaad seexatid ama schedulekaaga aad seexatid? Marka haddii Ilahay idmo, qodobo aan tijaabiyey, nafteedana aan ku dabaqay baan doonaya inaan idinla wadaago, haddii Ilahay idmo. Waa shan qodob. Shantaa qodob haddii aad samaysid, insha Allahu tacaala, hurdadaadu way soo noqonaysaa, si wacanna waad u seexan karaysaa, howlahaagana subaxnimadii si wacan baad u qabsan karaysaa. Hurdadu waa major problem hadda in badan ay ka cabanayaan dadka, sidii ay mar walba u seexi lahaayeen. Waayo cid walba way su-aalaha ugu badan ee hadda la weydiiyo dadka dhakhaatiirta ah ama caafimaadka ku shaqale waxay tahay waa xagga hurdada. Qofku ama shaqaha ku mashquulsanaado ama xanuun ha u diido. Marka haddii Ilahay idmo, shan qodob baan halkan kusoo koobaya, haddii Ilahay idmo, aan nafteedana ku dabaqay, aadna aan rajeynaya, haddii Ilahay idmo, hadday ku anfacdo aada ku dabaqi doontid, ilana tijaabi adigu, haddii Ilahay idmo, insha Allahu tacaala. Lambarka koowaad, horta markaad hurdo u baahan tahay waa xillima? Ugu horeyn waa inaad daalan tahay, oo markii naftaadu ay daal dareemeyso waa inaad seexataa habeenkii. Weliba maalintii hore markaad shaqeynaysid, xilliga habeenkii ay gaadho, naftaadu ay daal dareemeyso, markaa hurdaad u baahan tahay. Marka waxaad sameyneysaa kul markaad daalan tahay waa inaad exercise oo kale aad sameyn, oo haddaad jimicsi qof sameeya aad tahay ama aad mar walba exercise aad sameysid, 4 saac ama 5 saac ka hor oo kale aad exercise-ka sameysid, kadibna aad timaadid xaafadaadii, goobtii aad seexanaysid. Waayo mar walba exercise sameysid waxaa kugu badnaanaya hormoonadan stress hormoonka oo adrenaline-taada kacsanaanaysa, taasina hadhow problem bay ku keenaysa markaad sariirtii tagtid inaad seexatid. Marka qodobka koowaad waa inaad daalan tahay. Haddii aad daalan tahay waad helaysaa. Ka labaadna waxa weeyaan ay muhiim ay tahay cuntada aada cunaysid mar walba ka taxadar. Marka ma lihiin waxba yaan la cunin, xilliga aad cunaysid waa inay schedule ay ku leedahay. Haddaad hurdo rabtid inaad seexatid, waa inaad 5 saac ama 4 saac ka hor aada cuntid, calooshaadii cuntadii ay ka baxday aada sariirta aadaa. Qodobka labaad kale xagga cuntada soo raacana waxay tahay inaad ka yar fogaatid sharaabada fudud, sida kuwa ama soodhaha leh ama kafayga oo kale. Waa in ilaa 4 saac ka hor oo kale xilligaaga hurdada aadan cabin. Marka insha Allahu tacaala hurdo fiican ayaad heli doontaa sidii aan tijaabiyeyba. Qodobka saddexaad ee kale ee aad ku ilaalin karaysa waxay tahay inaad xilli hore sariirta aad tagtid. Markaad hurdada isu diyaarinaysa, 3 saac, 4 saac ka hor waa inaad sariirtaada aad tagtaa, waayo markaa waxay niyaddu isu diyaarinaysaa inay hurdo seexato. Leyrhkaad iska daminaysaa, kadibna haddaad time haysatid asxaabtaadii la yar hadal, xilli horena tag, waayo maskaxdu waxay isu yar diyaarinaysaa inay seexato. Waayo mar walba oo leyrhkii maalinimada ay kasoo baxdo meel madow aad gelisid, waxay sameynaysaa inay hurdadu ay kugu soo dhacdo. Marka ilaa 3 saac, 4 saac ka hor tag sariirtaada. Ka labaadee kale, qodobka afraad ee haddii Ilahay idmo aan idinla wadaagayaan tijaabin waxay tahayna waa inaad nadaafadda meeshaad seexanaysa mar walbana aada care garaysid, oo mar walba iyadoo layna amrin inay nadaafaddu iimaankeena qeyb ka mid ay tahay, haddana qolka aad seexanaysid meel walba waa inay meel udgoon oo nadaafadeeda aad ka shaqaysid tahay. Kadib waxay kuu saamaxaysaa in hormoonkaagu dego, jirkaagu isu diyaariyo uu hurdo. Qodobka shanaadna aan kusoo gabagabeynayana waxay tahay waa in schedule aad samaysataa, oo galabta markaad soo rawaxdid, habeenkii howlahaaga aad qabsatid, assignmentiyadii wixii ku yaalay, kadibna aad tidhaahdaa xilligaasaan seexanayaa, 10-ka habeenimo ama 12-ka. Schedule marka aad samaysatid, xilligii oo kale bay kugu soo dhacaysaa, subaxdiina xilli hore ayaad u kacaysaa, waayo hurdo kugu filan waa ilaa 8 saac baa la seexdaa. Inkastoo la yidhaha dadka guuleysta hurdadu way yaryihiin, taasi waa adagta inaynu inaku samayno maanta, laakiin isku day inaad schedule aada samaysid. Marka haddii Ilahay idmo, shantaa qodoba muhiimkaa nafteedaan ku dabaqay, haddaad ila qaadatidna aad ila tijaabinsidna waa muhiim bay inoo wada tahay. Marka haddaad barnaamijkan ka heshay kuna cajibiyey, inaad waxun ka faa'iiday, nala share garee fikradaada, lana wadaag asxaabtaada. Mar walbaynu nadaafadeena ilaalino iyo caafimaadkeena, waayo jirka caafimaadka qaba ayaa caqliga wanaagsanina ku jiraa. Mawduucyo badan oo idinla wadaagi doono haddii Ilahay idmo. Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.